Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Maxamed Cismaan, ayaa kormeer howleed ku yimiday xabsiga dhexe ee magaalada Boorame ee ciidanka asluubta gobolka Awdal, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta gobolka Awdal, Siciid Sanyare. Kormeerkan Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun ayaa waxa uu daaran yahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha ciidanka asluubta dhammaanba, guud ahaanba loona habeyn lahaa ciidanka asluubta gobolka Awdal. Sida oo kalena waxa uu u kurgalay xaaladda ciidanka asluubta iyo weliba tamaxaabiista ee gobolka Awdal, wuxuuna qolqol usoo kormeeray guud ahaan qaybaha uu ka kooban yahay xabsiga dhexe ee Boorama, wuxuuna u kurgalay xaaladda nadaafadeed iyo weliba qaybaha kala duwan ee dadka maxaabiista ee ku jira jeelkaasi. Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal ayaa ka waramaya socdaalka Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun uu ku yimiday maanta magaalada Boorama.
Taliyihii guud ee ciidanka Somaliland, ciidanka asluubta ee Somaliland, wuxuuna eegayaa xaaladda xabsiyada, sida xabsiyuhu yihiin, sida maxaabiistu tahay, sida ciidanku yahay ayuu kormeer noogu yimid. Ciidanka imika uu arko, wuu soo eegay xabsigii, waxau hadhay maxaabiista, maxaabiistii xabsigana imikuu eegayaa. Waana ka de waa kusoo dhaweynayaa taliya ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun, wuxuuna ka sheekeeyey ujeeddada safarkiisuu daaran yahay. Waa kan isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaan u soo imiday kormeer guud oo mataqaanaa ciidamada ama xabsiyada, maxaabiista, ciidanka inta aan ku marayey, khaas ahaana ciidanka lagu aan ku eegayey iyo maxaabiista siday yihiin, caafimaadkooda siduu yahay, ciidanka habayntiisa oo mataqaanaa waxyaalo badan ay ka jiraan oo ninaan isku hagaajiyo, isku duubo aan jecla haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan booqday Madheera iyo Hargeysa. Haddana waxaan soo booqday Gabiley iyo mataqaanaa iyo Boorama. Gabiley waxyaalo badan baa ka muuqday. Guryihii baa jinkadii kusii daayay, maxay ahayd, maxaabiistii oo dayactir iyo wax u baahan. Taana dowladda Somaliland baan u gudbinaya haddii Ilahay wixii aan ka qaban karana waan ka qaban. Haddana waxaan haddii Ilaahayba maxaabiista ayaan gudahan gelayaa, maxaabiistaan soo eegaynaa caafimaadkooga siday yihiin iyo si ay mataqaanaa nadaafadoodu tahay iyo dhismahaan soo eegaynaa haddii Ilaahaydmo. Saas iyo nabadgelyo.
Si kastaba haatee, kormeerkan maanta taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland uu ku yimiday magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi heer sare. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorame.